Xildhibaan Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka mid ah murashaxiinta golaha baarlamanka ee gobolka Saaxil oo waraysi Ariel TV ku siisay Hotel Balasa ee magaalada Burco ayaa waxa ay kaga xog warantay dhalinyaro reer Somaliland ah oo sanadadii ugu dambeysay baraha bulshada lagu arkayay iyagoo taageero u muujinaya Soomaaliya. Waxaanay murashax Xaliimo isbarbardhig ku samaysay waaqaca hadda taagan iyo waayihii loo soo maray xasilinta nabadda Somaliland.
Somaliland waxaa laga yaaba inay dadku khalad ka fahansan yihiin. Waxay tahay Somaliland dhiig rag bay ku fadhidaa. Waxaad arkaysaa ciyaal dirays calankii Soomaaliyeed soo xidhanaya. Dhibaato wallaahi ka weyn ma ogi inanka yaree Somaliland ku dhashay oo nabada ku barbaaray, dugsi sare iyo dugsi dhexe ee jaamacad kaga soo baxay, ee calan Soomaaliyeed dirays ka toshay, wax ka liita oo yacni ka hooseeya garan kari maayo. Somaliland anigu wakhtigan kacay jiilkii ila midka ahaa ma noola. Dugsi sare cidi kamay dhigan, dhexena cidi kamay dhigan, kuwii iga sarreeyeyna hadalkooda daa. Halyeeyadii u dhashay Togdheer iyo Hargeysa iyo Berbera waa la laayay. Sumadda geela anigu waxaan usoo taagnaa iyadoo ragga sumadda geela lagu qoro. Waxaan anigu taagnaa oo wakhtigaygii ahaa iyadoo dumarka uurkale saacad lagu dilo. Inanka yare adeeradii la dilay ee awoowayaashii mootan yihiin, ee ehelka hareerihiisa ku xeeran geerii saamaysay, ee agoomihii aabbayaashood la dilay guryaha ku-xiga ku nool yihiin, ee calankii Soomaaliya noo soo xidhay, waxaan u malaynayaa aqoonta ku jirta inaanu maskaxdiisa ka fikirin baan u malaynaya. Aadna waanu dhaleecaynaya arrintaa. Somaliland dhiig rag bay ku taagan tahay. Waxaana loo baahanya inay dadku fikiraanoo ay dhahaan Somaliland maxay tahay, siday ku timi. Somaliland ummad badan baa degan, reere badan baa degan, dadna waa lagu dhibaateeye, dadna waxbay dhibaateyen. Waxaan maqlayaa gobollo laga leeyahay gobollada iyo gobollada waana laga qaxay oo 18 May waa maalin madow. Dee waxa weeyaan indho garle markay gardarani ooyaan, indho garlena maxaad mooday? Somaliland Isaaq baa lagu dhibaateeyey, Isaaq baa lagu dhibaateeyey, cid kaloo lagu dhibaateeyey ma jirto. Kuwii dhibaateeyey ee xaquuqda iyo xaqaanu ku lahayn ee Awdal iyo ka soo jeeda gobolka Sool, dhibaatada ugu badan iyagaa Isaaq u geystay, iyagaa u geystay. Waa kuwii aanu la dhalanay. Xuquuq baa laysku leeyahay, xuquuq islaam baa laysku leeyahay, mid soomaalinimaa laysku leeyahay, mid darisnimaa laysku leeyahay, mid wada dhashaa laysku leeyahay. Intaaba labadaa gobol reer Isaaq way ka dhexeeyaan. Waa la isdhalo inan iyo abtigibayna. Anigu waan ka soo jeedaa gobolka Sool, waan ka soo jeedaa. Waxa weeyaan dadka ugu badan, ninka ugu sokeeya ee faqashi ee ka yimi Garoowe, dee meeshaan galo iyo godkayga toonna mu oqoon, halkaan u qaxiya halkaan sexdo toonna mu oqoon. Kii ila deganaa ayaa godkayga garanay. Haddaan ka warramo dhibaatada reer Sool ay u geysteen reer Togdheer, aan idiin tilmaamo. Wadaamo goy baa loo galay, faqasho waa lagu laayey. Laascaanood inta laga soo duulay baa Caynaba iska daa nin miyir qabay 20-ka sano kii waalaabaa lagu dilay.
Xaliime Xuseen Yuusuf ayaa sidoo kale ku tilmaamtay xildhibaan Dhakool oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay in aanu haysan xasaanadii xildhibaannimo, xukunna uu ku mutaysan karo gefka uu qaranka ka geystay. Waa siday hadalka u dhigtee.
Wallaahi dee xildhibaannimada kala ra'yi baynu haysan. Somaliland xildhibaanada khalad bay ka fahamtay. Xildhibaan waxaa nin dee cod ku yimi, laakiin Dhakool anigu xildhibaan muma arko, mana aha dee xildhibaan. Muxuu ku hayaa? Soo doortay, codkii ayuu ku yimi, gobolkeebuu ka soo baxay. Dhakool xildhibaan muu ahayn. Dhakool waa dhiig yacab, dhiig dad buu qabaa. Kursiga wuxuu yidhi kursigaan lahaayo ku yimi, kursiga dee muu lahayn. Kursigu dee dhexaltooye maaha, aabihii dee kama dhiman, adeerkiina kama dhiman. Kursiga cod baa lagu tagaa, nin lasoo doorta cod ku tagaa. Marka hore kursigaa xaaraan buu ka tegey. Dowladda Somaliland ee golayaasha qarankaa ka mas-uula inay tuug kursi saaraan, iyagaa ka mas-uula. Xildhibaan muu ahayna, tuug buuxa. Mar labaadka kuwii dhibaateeyey ee laayey ee agoomaha ahaa ee korsanayey tamaandhadii iyo dhuxushii iyo caanaha iibinayeen, cashuurtoodii buu cunay oo wax ka dhistay. Markaa waxa qofku hadduu xaqdarro cuno, xaqaa ku dilaaca, xaaraantii baa ku dilaacday. Waxaan aaminsanaya xasaanad muu lahayn, xildhibaanna muu ahayn. Dastuurka Somaliland buu xildhibaan ku sheeganay, wuu diiday dee dastuurkii Somaliland. Dhakool laha la maxkamaday ayaan aaminsanaa.
Murashax xildhibaan Xaliime Xuseen Yuusuf ayaa sidoo kale walaac ka muujisay geedi socodka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaanay tale u soo jeedisay inuu wax kabedel ku sameeyo madaxweynuhu hanaankiisa maamul.
Dowladda hadda jirtaa dhaliilo badan way leedahay. Muuse Biixi dee kursiga lacag kuma iman, kursiga fartaa kuma iman. Shacabka Somaliland baa doortay.
Aqlibaduu ku yimi, cod buu ku helay kursiga, xaq buu ku fuulo ku joogaa. Awr raran oon dhooli tilnayn baa loo dhiibay. Wax lay guri barwaaqaana fur. Muuse awrkii loo dhiibay wuu dheelisay. Xukuumaddaada wixii aad digreeto ku magacowday dhinac bay ka rarantay. Haddii agaasimayaasha guud la eego, dhinac bay ka raran yihiin. Waxa weeye dhinaca ka dheelitir, awrkuyuu kaa ridin rarkee dheelitir. Waxa wanaagsan uu qabtay waan ku hambalyaynayaa, waxa xunna hagaaji baan leeyahay. Golaha wasiirada haddii wasaaradaha la tago, nin waliba reerkooda wasaaradaha ku xeeran. Cadaaladda ilaaliya, aakhiradiina u tudha. Reerahaan wasiirada lahayn xaqoodii meeye? Gabooye xaq ma leeyahay? Dalka ma degan yahay? Xaquuqdiisi way aasantay, ha la siiyo. Kuraasida yaan la isku xeerin, ummadda xaqeeda ha la siiyo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.